Gabadhan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Fahiimo Faysal Cabdi Bootaan. Waxa ay reer Laascaanood, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo, ka dalbanaysaa in aabbaheed Faysal Cabdi Bootaan oo u xiran SSC Khaatumo lala kulansiiyo si ay ula socoto xaaladiisa. Muuqaalkan wuxuu ka mid noqday muuqaallo dad badan dareenkooda beddelay, iyadoo 18-ka Mey Somaliland ay xusayso maalinkii ay xorriyadda qaadatay. Gabadhan weli xor ma ahan oo aabbaheed ay jeclayd ayaa ka maqan. Weliba dagaalkii dhex maray Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa aabbaheed uu ka mid noqday maxaabiistii gacanta u galay maamulka SSC Khaatumo ciidamadii u dagaalamayay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan si aan meel dheer u gaarsiino dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in aad like-ta wada saartaan si muuqaalku uu meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiinna ah ee ku aadan dalabkan loo soo gudbiyey maamulka SSC Khaatumo inay tixgeliyaan gabadhan codsigeeda oo ah aabbaheed dhalay ee ay jeclayd in lala kulansiiyo. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan qofka uu ahaa horta maanta uma baahnidin inaan idinkaga sheekeeyo. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayay ciidankii maamulka Somaliland dhinacooda ka socday ee dagaalka adag la galay ciidamada SSC Khaatumo. Laakiin Faysal wuxuu ka mid noqday raggii gacanta lagu dhigay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka. Tan iyo xilligaas oo ku dhow ilaa 3 sano ku dhowna hadda waxaa weli uu gacanta ugu jiraa maamulka SSC Khaatumo. Haddaba gabadhan oo lagu magacaabo Fahiimo waxay dalbanaysaa aabbaheed in lala kulansiiyo si ay u aragto inuu nool yahay iyo in kale, xaaladiisa ay u qiimayso, sidoo kalena ay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo, ay ka dalbanayso in aabbaheed loo soo daayo, sidoo kalena lala kulansiiyo. Bal muuqaalkan dareenka leh aynu wada daawanno. Runtii yacni qof aabbihii ama hooyadii maxbuus yahay oo uu ka xiran yahay ayaa dareemi kara gabadhan xaaladda ay ku jirto. Bal horta aynu wada daawanno, Soomaaliya muuqaalkana meel dheer gaarsiiya.
Bal ugu horrayn Fahima, cidda aad tahay si dadku ay aqoonsadaan, waa tuba Fahimi?
Si wacan Siciidow, in adeer waan isku kaa sheegi doonaa. Waxaa weeye jarnaalkii qaranka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan inantiisa Fahiimo Faysal Cabdi Bootaan weeye. Jarnaalkii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, haddana ku xiran magaalada Laascaanood, inantiisi weeye. Shacabka iyo qarankaba inay gartaan baan rajeynayaa.
Waa tay Fahiima, mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad isku baraxday si lagu yaqiinsado ama lagu aqoonsado cidda ay Fahiimi tahay. Ugu horrayn waxaad la socotaa Fahiima in maanta mudaharaad xooggan uu ka dhacay magaalada Burco, kaasoo lagaga soo horjeeday maxaabiis la sheegay inay xukuumaddu sii daynayso bilaa shuruud. Haddaba dadka mudaharaadadaasi dhigayey ama ka gadooday arrimahaasi waxa ay ku doodayaan in maxaabiis hore la sii daayo saraakiili ku jirto, halka Faysal Cabdi Bootaan oo aabbahayna weli haddaa ku xidhan yahay magaalada Laascaanood. Adigu sideed u aragtaa maxaabiistaa la sii daynayo markaad arkayso aabbahaana inuu weli haddaa maxbuus yahay xidhan, cid u doodaysana aynaan inta badan arkaynin ama xukuumad u dhaqdhaqaaqaysa?
Siciidow walaal, walaa arrinta qalad baan u arkaa. Aabbayo xiran iyo ciidankii qaranka oo xiran, in ragga saraakiisha ahaa in la sii daayo xagga iyo Puntland loo sii qaado, qalad weyn baan walaal u arkaa. Dee qaladkaasna waxaa geysatay dowladda Somaliland. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad ee dowladeeda qalad weyn ay u gasho weeye. Maanta dowladdii Somaliland dee way fashilan tahay, ma hayso waxay maanta dad kula gorgortanto, ma hayso. Meeshaana walaal siyaasad baa la adeegsanayaa. Arrintan waa arrin siyaasadeysan. Aabaheena dee qaran buu ahaa, siyaasi muuse ahayn. Qarankiisuuna u dhimanayay, isagoona u dhaawacmayay. Aabahay nin qabiil muuse ahayn, aabahay wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Maanta qarankiisii waa u kacay oo loo leynayo, darkiisa jeelasha loogu gurayay. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa ciidanka qaranka inay aabahay isgarab taagaan, hiil iyo hooba isku garab taagaan. Aabahay shalay weliba siiba ciidankiisaan anigu aad iyo aad ugu celcelinayaa. Ciidankii aabahay aad iyo aad baan ugu celcelinayaa. Waxaan oranayaa ka kaca fadhiga, ciidankiisii baa tihiin, caruurtiisoo kale lamid tihiin. Anigu maanta qofkii shalay aabahay ciidankiisa ahaa anigu walaalkay weeye, garabkayga weeye.
Ciidanka qarankana waad ii tihiin oo dee qarankiina matalaya baa tihiin oo dadkaygii baa tihiin. Anu waxaan oranayaa aabbahay ha u kaca qarankiisa, aabbahay ha u kacaan. Aabbahay qabiil maaha, aabbahay waa qaran. Shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay aabbahay u istaagaan, waayo siyaasiyiin badan baa aabbahay iibsanaysa oo wax ku dul raadinaysa. Waxaan ognahay dadkan dadka sii daynaya inay siyaasiyiinta waaweyn oo dowladda Somaliland ku jira inay ka mid yihiin. Dadkan aabbahay kasoo hadlaysiinaya waa rag siyaasiyiina oo ku jira dowladan maanta ee cusub. Ragga guryaha iyaga bartilmaamsanaya oo dhahaya ataagaranaya caruurtayada waa dadka siyaasiyiinta. Marka anigu dadka shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan inay aabahay u kacaan, oo shalay ayagoo u dhimanayay, ayagoo ayada u fadhiyey, ayagoo godka ugu dhacay, waxaasoo dhanba qarannimadiisu aabbahay ku dhimanaya. Maanta aabbahay nin qabiil muuse ahayn, qabiilkiisana maanta waxba uma qabanayaan. Waxaan oran lahaa shacabka reer Somaliland inay aabbahay u kacaan. Qaranka Somaliland waxaan oranayaa u kaca aabbahay, ha loo kaco, hana loo istaago, hana la ogeysiiyo dadka dhagaha loogu rido aabbahay inuu qaran ahaa, uu qabiil ahayn. Shacabka reer Somaliland iyo qaranka Somalilandba intaas baan ka codsanayaa. Midda kale, dadkan la caburinayo dadkooda ka xirxiran yihiinna waxaan dhihi lahaa yaan la caburinina, afkiina ku hadla, afkiina ku hadla oo dadkiinii inay nool yihiin iyo inay dhinteen ka wardoona.
Kadib maanta mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco waxaa weerar lagu qaaday guriga Faysal Cabdi Bootaan oo ah aabbaha ku dhalay, ahna sargaal ka tirsanaan jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intii aan lagu qabanin dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, haddana maxbuus ku ah magaalada Laascaanood. Fahima, guriga aabbaha ee weerarka lagu qaaday waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay gudaha u galeen, rasaas noolna isticmaaleen. Khasaaraha meesha ka dhacay iyo waxa ka dhacay maxaad nooga sheegi kartaa?
Inaadeer Siciidow, arrintaa waa sax. Guriga Faysal Cabdi Bootaan maanta waa lasoo weeraray aabahay. Xukuumadda cusub baana soo weerartay. Waxaa dhacday xagga halkaa inay xabado noolnool adeegsato xukuumadda, inan yaroo meeshaa marayeen inay xabadii ku dhacday oo halkaa ku geeriyooday. Waxaa dhacdoo kale inay gudaha u galaan ciidanka guriga iyaga, inay caruurta kasoo saartaan, in jeelasha lagu guro, in la jirdilo, intaba inaadeer way dhacday. Dad badanoo maanta dee mudaharaadayana waxaa dhacday in la qabto, la laayay, ee iminka jeelasha ku jiraan, qaar dhaawac yihiinoo jeelka lagu guray. Marka dee in adeer taa cidna kama qarsoona, meel walba waa laga ogyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa mudaharaadkii uu ku ekaan Burco keliya, Somaliland way weyntihe, aabbahay oo keliyana ma maqnee. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay u kaca dadkiina oo ciidankiinii qaranka idin matalayay oo shalay halkaa idinka dartiin u tegay oo shalay dhaawac iyo dilba ee wax walba u marayeen, waa idinka dartiin isaad nabad ugu noolaan laheedeen. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay u kaca ciidankiina oo qarankiina iga xiran u kaca, oo meel walba maanta Somaliland Burcadad way ka xiran yihiin, oo Hargeysay ka xiran yihiin, oo Berberey ka xiran yihiin, oo waxaan ku Gibiley way ka xiran yihiin, oo Booramay ka xiran yihiin, oo inta Somaliland ay ka taliso dhan bay ka xiran yihiin. Marka waxaan oranayaa cod dheer iyo cod gaabanba shacabka Somaliland waxaan ugu sheegayaa aabahay shalay qaran buu ahaa. Shalay aabahay hadduu dhimo lahaa, idinkoo in dhimo lahaa oo qarankiisa u dhimo lahaa. Aabahay qabiil marnaba muuse ahayn, laakiin maanta dee halkaas siyaasad baa maanta halkaa laga dhex raadinayaa in aabahay asagoo jeel ku jira in la yirahdo hadal shacabka qanci, in hore lagaga soo hadlaysiinayay. Nimanka siyaasadda ku jira Somaliland oo ragga waaweynna waxaan oran lahaa qof maxbuusa talana waxba kama gooyo, talana waxba kuma darsado.
Fahima, sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, 19-kii Oktoobar 2024 waxaa magaalada Burco ka dhacay shir. Shirkaasi oo isugu yimaadeen solaadiinta Habar Jeclo, sidoo kalena uu ka soo qayb galay suldaanka guud ee Habar Jeclo. Hase ahaatee wakhtiyadaasi oo arrimo xasaasi ay ka taagnaayeen gobollada bariga, sida magaalada Buqdharkayn oo la gubay, imaamkii masaajidkaasina lagu dhex dilay, arrimuhuna ay xasaasi ahaayeen, waxaa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo ku xidhan magaalada Laascaanood. Isla shirkaana codkiisoo duuban ayaa laga sii daayey. Waynu garanaynaa sababta arrimahaasi loo samaynayay iyo in dadka kacsan lagu dejiyo. Hase ahaatee maantoo magaalada Burco mudaharaad ka dhacayna sidoo kale waa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo aabbahaya. Marka Fahima, waynu isla fahansannahay sababaha looga soo hadashiinaya in ay tahay in wax lagu dejiyo, arrimahaasina ay jiraan. Waa ay markaa ciddan xidhiidhka samaynaysa ama Faysal ka soo hadashiinaysa?
In adeerow, waa sax, arrintaa way jirtaa. Rag siyaasiyiin fara badan inay arrintaa ku lug leeyihiin waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Hase ahaatee waxyaaba badan baan doonayaa caawa shaaca inaan ka qaado oo aan shaaciyo, oo shacabka reer Somaliland, dad badan oo shacabka reer Somaliland ay u yaqaanaan dad wadaadaa baan doonaya inaan hor keeno, anigoo ah Fiimo Faysal Cabdi Bootaan. Cid kalena maahee, waa ninka xisbiga Wadani gudoomiyaha ka ahaa, Xirsi Cali. Ninka aabbahay mar walba kasoo hadlasiiya waa asaga. Ninka maanta ugu dambeeda yiri shacabkaaga, shacabka Faysal Cabdi Bootaan, shacabka asagaa la hadli karee kasoo hadlasiiya, oo fariinta oo u faray Cabdirasaaq Khaliif. Mar walbana wada hadlaan, wax walbana waanu ka warhaynaa. Maanta cadow aan Xirsi ahayn aabbahay ma laha. Maanta aabbahay hadduu dharag u dhintana, waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland cid kale inaysa dilin oo Xirsi dilay. Wax kalena meeshaas ma jiraane. Arrin hadda ka hor dhacday berigii doorashadii Muuse Biixi Cabdi bay aabbahay isku yaro khilaafeen xaggii doorashooyinka. Arrintaasuu ilaa hadda daba taagan yahay oo aabbahay colaad intaa la eg oo ilaa hadda mar walba oo meel walba uga dooxayaa. Waad garatay soo maaha? Arrintaasna inaad waan ognahay. Godobtayadana haddaanu nahay ilmo Faysal, halkay jirto waanu garanaynaa. Cid kalena u raaca mayno, cid kale maanta ugu raaca mayno. Ciddaan u raadsanayno godobtayada waa ninkaa, cid kalena maaha. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dad badanoo kor markay ka arkayaan ay moodayaan dad mas-uulaah inay yihiin dadka dadka ugu xun. Maanta aabbahay jeelku ku jiraa waa ninkii kasoo hadlisiinaya, oranayay la hadal xaasaskaaga iyo caruurtaada, waxaad ku tiraahdaa joojiya qalalaasaha, shacabka u sheegaan. Faysal baa soo hadlay, shacabka loo sheego. Taadeer kaa saari maysa dee, waanu kaa horeyna, waanu kaa dambeynaa, wax walbana waanu ognahay dee. Adigu keliga haddaad istiri siyaasi baa dee, siyaasadda laftigeedana kula wadaagaynaa. Marka dadka shacabka reer Somaliland dee indhaha kala qaada oo indhaha kala fura oo wax walba ogaada oo meesha baashin ka jirta ogaada. Dadka ka xiran yihiin waxaan oran lahaa, meel walbaad joogtaan u kaca dadkiina, oo nin walbo ninkiisa siyaasadii wax kula raadinayana ha iska celiyo. Waayo maanta aniga aabbahay ma hadli karo oo gacan buu ku jiraa, laakiin aniga u hadlay intaa noolana waan u hadlayaa, waxaan u dili karana waan u dilayaa.
Ugu dambayntii Fahima, waxaa jira su'aalo badan oo layska weydiinaya kayska Faysal Cabdi Bootaan oo aanay dadka reer Somaliland iyo dabcan Soomaalida kaleba aanay arkaynin wax dhaqdhaqaaq oo loo samaynayo, halka saraakiishii la midka ahaa ee weliba gacantiisa ku soo qabtay la sii daayey ee lagu bedelan lahaa. Waa maxay sababta markaa dadkiisu ay ugu dhaqdhaqaaqi laayihin ama loo arki laayahay iyadoo loo doodayo?
Siciid oo walaal, waxaan kuu sheegayaa in dadkii horta aabbahay dad u xigay in la iibsaday oo maanta dadnimadoodii ay ka doorteen xil iyo waxay calooshooda ku ridaan. Waad garatay soo maaha?
Dabcan muuqaalka waad daawateen min bilow ilaa dhammaad. Waxa ay gabadhaas yar maanta idinka sugayso waa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan, Si SSC Khaatumo muuqaalka u arkaan ugana falceliyaan oo gabadhan ugu yaraan aabbaheed lala kulansiiyo oo ay aragto, si xaaladiisa iyo waxyaabaha isleeda aabbaha wuu ku sugan yahay ay u aragto. Muuqaalkan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan mid lamida ku kulmayno waxaanu leenahay nabadgelyo.